Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa warar iyo warbixino aan idiin hayno. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daaban doontaan ina aan idiin hayno waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Dani way ka tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn iyo wareysi arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland madaxweynahooda Saciid Deni oo magacaabis sameeyey. Warar iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Mareykankana $5 milyan ayuu duldhigay sargaal sare oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Waa kuma sargaalkaasi? Warar iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo Soomaalida ku saabsan. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo bir adigoo leegaranaya, shargaranaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Farmaajo iyo Deni way ka tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda. Sidaas waxaa yidhi aqoon-yahan Faysal Roble oo si aada u falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo loolanka adag ee lagu jiro doorashooyinka madaxweynaha ee soo socota. Faysal Roble oo si aada ula socda xaaladda doorashada ayaa bidhaamiyey tartanka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisii idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Deni oo isna si rasmi ah u shaaciyey musharaxnimadiisa. Wuxuu sheegay in labada nin ay si weyn isku hayaan, islamarkaana ay markaasi iskala tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda la xeerinayay, ayayna si shaqsi ah markaasi ka dhigeen dagaalkooda. Labadoodu hadda waxay ka tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda la xiriirinayay oo shakhsi bay ka dhigeen. Waad og tahay, madaxweyne Saciid Deni wuxuu sheegay inuu ceebo badan soo bandhigi doono, door horena markaasi waa kii ku qarxiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka labada shakhsi waxaa moodaa in wax isku diirnax ah uusan ka dhexeynin, ayuu yidhi aqoon-yahanka caanka ah ee Faysal Roble. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in labadooda haddii uu mid markaasi kasto xitaa heli waayo xilka, uu ku dagaali geli doono dhisidda musharax kale si aan looga adkaanin koox ahaan. Haddii uu soo bixi waayo mid kasta, waa caddahay cidda uu raacayo Saciid Deni. Cidda uu soo saarayo waa dad uu xulafo la yahay, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto madaxweynihii hore ama dad kale ha noqotee, waa jiraan. Farmaajo qudhiisu dad buu sharaxnaa ama markaasi sharxan doonaa haddii uu isagu heli waayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay aqoon-yahanku. Dhinaca kale, Faysal Roble oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in doorashada soo socota ay ka lushayaan doorashooyinkii hore amaba markaasi islamarkaana loo geli doonin loolan culus oo ka ballaaran tii 2016-kii ama 17-kii. Runtii waxaan u malaynayaa inay noqon doonto doorashadii ugu kululeed intii aynu soo fiirinaynay doorashooyinka Soomaaliya ee baarlamaanka doorto, ayuu mar kale uu yidhi. Doorashada Soomaaliya ayaa markaasi qaadatay muddo ka badan hal sano oo dheeraad ah sababo la xiriira isjiijiidka u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda oo isku haya doorashooyinka. Saciid Deni waa madaxweynaha Puntland, magacaabis ayuu sameeyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 11 ku magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda amniga ee d d waa markaasi DDR ta Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Maxamed Cabdiweli Nuur Timire loo magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidamada la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland. 2, xeerkan wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay madaxweynuhu. Maxamed Cabdiweli Nuur Timire maanta uu madaxweynaha Puntland u magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda amniga ayaa waxa uu ka mid ahaa bahda warbaahinta Puntland, isagoo caan ku ahaa barnaamijka Afmeer oo markaasi lagu wareysan jiray ragga ka tirsan ururka Al-Shabaab ee Puntland ay qabato. $5 milyan ayaa madaxiisa la duldhigay sargaal ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah inay siinayso ciddii keenta xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Jahid Zarwan Mustafa oo loo yaqaano Axmed Gurey, oo la rumaysan yahay inuu xubin sare ka yahay Al-Shabaab ka dagaalanta Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee barnaamijka cadaaladda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Mustafa uu yahay muwaadin hore u deganaa gobolka California. Waxa uu hogaanka Alqaacida markaasi u qaabilsanaa weerarada ka dhaca bariga Afrika oo ay ku jiraan Kenya iyo Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Mustafa, 41 sano jir ah, uu ku jiro liiska ururkaasi markaasi ururada argagixisada loogu doonista badan yahay ee FBI-da, uu ka qalin jibiyey kulliyad ku taalla magaalada San Diego ee gobolka California ka hor inta uusan u wareegin Soomaaliya sanadkii 2005-tii. Waxaa la rumaysan yahay inuu ka qayb qaatay weeraro ka dhan ah ciidamada Ethiopia ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab ku dhowaad 2008-dii. Al-Shabaab Mustafa waxa uu ka soo shaqeeyey shaqooyin badan oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay inuu tababaro ciidan ka soo noqday xerooyinka tababarada ee kooxda. Waxa uu horkacayay dagaalyahanada ajaaniibka ah. Waxa uu ka howlgalaa garabka warbaahineed ee kooxda, isagoo u shaqeynayay dhexdhexaadinta Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada ah iyo hogaaminta kooxda weerarada argagixisnimada qaada, ayay tiri waaxda abaalmarinada cadaaladda ee arrimaha dibadda Mareykanka. 9-kii Oktoobar 2009-kii, Mustafa waxaa lagu soo oogay dacwad maxkamad ku taalla koonfurta degmada California ee Mareykanka, iyadoo lagu eedeeyey inuu maleegayay inuu taageero agab ah markaasi siiyo Al-Shabaab, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Uganda ayaan eegaynaa markan iyo Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Maxkamad ku taalla Uganda ayaa soo saartay go'aan markaasi ku saabsan Soomaalida. Maxkamadda sare ee magaalada Kampala ayaa ku amartay xafiiska socdaalka ee Uganda in dadka asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya la siiyo dhalashada Uganda haddii ay buuxinayaan shuruudaha sharciga ah ama sharciga Uganda. Xukunka oo uu soo saaray garsoore Musa Sikanana ayaa ku dambeeyey dacwad ay sanadkii 2009-kii markaasi gudbiyeen waa 19-kii toddoba xubnood oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliya ee Uganda iyo ururada bulshada rayidka ah, iyagoo ka cabanaya mas'uuliyiinta Uganda u diiday dhalashada dalkaasi Uganda. Xubnaha dacwadda gudbiye ayaa kale ah Cabdu Abukar Xuseen, Cabdulaahi Axmed Sheekh, Yaya Yuusuf Xirsi, waa Yaxya Yuusuf Xirsi, Maxamed Cabdinaasir Xuseen Shire, Maxamed Cabdul Cabdalla, Axmed Nuur Cusmaan iyo Multilateral Community Uganda MCU Ltd. Dadkan ayaa intooda badan noloshooda ku noolaa Uganda. Arrintan ayaa waxay markaasi war farxad leh u tahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Uganda ee iyagu quuldareynayay in markaasi ay qaataan dhalashada dalkaasi Uganda. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa markaasi Uganda ku nool Soomaali badan oo dalkaasi u doontay shaqooyin, waxbarasho iyo sidoo kale deganaanshiyo, iyagoo halkaasina markaasi ku noolaa muddo aada u fog. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxay arrimahaasi ay ka dhigan tahay in ay heli doonaan markaasi dhacdooyin dhowr ah oo ay markaasi u baahnaayeen oo ay heli jireen. Waa hagaag, qeybihii ugu dambeeyay ayaan ku guda jirnaaye. New Zealand tallaabo kale oo dheeraada ayay qaaday marka loo eego dagaalkaasi Ukraine. Dalka New Zealand ayaa ballan qaaday inay siinayso Ukraine lacag dheeraada oo gaaraya ilaa iyo 3.46 milyan, shidaal, qalabka isgaarsiinta iyo daawooyin, sida markaasi dowladda dalkaasi ay sheegtay. Ra'iisul Wasaare Jacinda Ardern ayaa sheegtay in lacagtan loo sii marin doono sanduuqa NATO oo qalabka isgaarsiinta iyo agabka gargaarka degdega ah siiya dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa dagaal xoogan uu ka socdaa, iyadoo markaasi Mareykanku waa markaasi Russia ay dagaal xoogan kusoo qaaday, waxaana kor ka daawanaya NATO, kuwaas oo caawinaad oo qura siinaya dalkaasi Ukraine. Waawaan xoogan ayaana socota lagu duminayo colaadda dalkaasi Ukraine ee markaasi ka taagan dhowaan ahaan. Wasaaradda difaaca UK ayaa sheegtay hadafka ugu weyn ee Russia uu ka leedahay dalkaasi UK. Wasaaradda difaaca UK waxay sheegaysaa in Kiev, caasimadda Ukraine, ay weli tahay mudnaanta koowaad ee Russia, waxayna weli markaasi la kulmayaan iska caabin xoog leh. Ruushka ayaa dhowr toddobaad ee soo socda qorsheynaya inuu kordhiyo duqeymaha markaasi magaalada Kiev oo markaasi ah ubuucda goobta ugu weyn ee markaasi la isu foora saaray, iyadoo Zelensky iyo shacbigiisu oo israacsan oo la jira militarigu iyo ciidamada dalkaasi ay diidan yihiin in magaaladaasi la qabsado. Waxaana Ruushku uu markaasi amar ku bixiyey in Ukraine markaasi iska diiday amarkaasi. Dhowr saacadood ayaa hadda kasoo wareegtay xilligii Ruushku u qabtay Ukraine inay soo wareejiyaan magaalada dekedda leh ee Mariupol oo go'doonsan, halkaas oo la rumaysan yahay in 300,000 oo qof ay ku xayiran yihiin, sahaydana ay sii yaraanayso. Waa mid ka mid ah meelaha ugu daran ee lagu baratamay ee u muuqata meel si aada u burburtay. Militariga Ruushku muxuu yidhi haddaba? Ruushka militarigiisa ayaa Ukraine u qabtay ilaa iyo 5ta waqtiga Moscow, Isniintan si markaasi ay isku dhiibaan magaalada, iyagoona ballanqaaday intaa beddelkeeda ay heli doonaan laba waddo oo nabdoon si ay markaasi dadka rayidka ahi ugu baxaan magaalada. Halkan waa nuxurka wararka uu soo doono warar Soomaaliya caalamka ah.